Dhulkaan anaa bixinaayo, labada qeyb isoo qor dhiibta. Dadkaan dhulkaan leh adi ma matashid, shaksiyaa tahay, waxna ma bixin kartid. Dhul Biimaal shaksi ma bixin karo. Waxaa igu maqaale oo nin xog ogaal oo nin waxaa jira igu sabare, maalin walba tagaay meesha, ilmaha u tagaay, afar moobil wataa. Waxaa la ii sheegay afarta moobil mid waxaa ku qoran madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid waxaa ugu qoran madaxweynaha federaalka, mid ra'iisul wasaaraha ugu qoran, mid taliya ciidanka ugu qoran. Masajo isku diraa dhalinyarada. Wuxuu leeyahay, adi saddex xidiglaan kaa dhigay, adiga gudoomiyaha gobolka ku wadaa, adiga waxaa lagaa dhigi rabaa gudoomiyaha degmada, markaa lagaa dhigi rabaa madaxweynaha. Majeedo codkaaga magacaaga gudbiyey. War ilmahan qarha ka tuurin, dallacsiintii oo la sameeyey waa ka qadis, ilaa adaa been u sheegaysa, mana u rabtid horumar, ma u rabtid. Qabato waa sagaal xildhibaanaan leenahay. Dadka kale ee biyaal waa dantooday bursanayaan, kan dulmiyo ugu noqnoqonayaa meesha. Ummadda way qarxi rabtaa, waayo hadda guuxa socdo waxay sabab u noqonaysaa dadka inay qarxaan. In maanta la yidhaahdo xanta aan ognahay in dadkii meesha jooga, dhallinyarada aan caqligooda buuxsanayne, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha yar ee meelaha laga sii bis fiirsanaayo, iyo waxaa loo sheegaa dowladdii Xasan Sheekhaa soo noqday, lambarkota sidii hore loo gubi jiraa loo gubaa, madaxweynihii magaciisa meesha lagu foolxumeynaa. Haddii kale maho dadkan maxaa la jira dhul ogolaada madaxweynaha dadkaanaas la jiraa. Sida xogta rasmiga saas waay. Dulmigaas meesha u tagaan waxaan rabnaa aan daba soconnaa. Waxaan leenahay Jisooma dadkeeda iska leh, sida berkadahaas dad ay u leeyihiin, sida dadka jidka loogu kala goynayo, Jisooma dadaa iska leh. Dad xoog waa waxaa looga haysan karaa, laakiin nin inuu tago yidhaahdo dhulkaas anaa, maxaa la yidhahdaa, anaa dadkaana suldaan u ah. Dadkii waa ognahay. Habeen hore aan dib ugu laabto, habeen hore, 2 habeen ka hor, Hotel Afrika shiraa ka dhacay oo maxaa la yidhahdaa rag waaweyn ay isugu tageen oo ninkan abtiyaashiisa Soomaalida iyo ummadda kalena waxa u sheegaynaa waa saddex nin oo abti loo yahay, oo ugu horeeya ninka guddoomiyaha gobolka ah Ibraahim nin la yidhaahdo iyo nin kale Macalin Barre la yidhaahdo. Saddexdooda iyo nimankaana shireen, shirqoolaa lama leegahay isbuucyo meeshaa la tegey. Ani halee wakiishuu yidhi, dhulkaan anaa bixinaayo, labada qeyb isoo qor dhiibta. Dadkan dhulkaan leh adi ma matashid, shaksiyaa tahay, waxna ma bixin kartid. Dhul Biimaan shaksi ma bixin karo. Annaga waxaan daba soconna sidaas waaye. Meesha waxaa kaloo dadka lagu duleeyey oo raggan ciidanka lagu duleeyey, waxaa igu maqaale oo nin xog ogaal oo nin waxaa jira igu sabare, maalin walba tagaay meesha, ilmaha u tagaay, afar moobil wataa. Waxaa la ii sheegay afarta moobil mid waxaa ku qoran madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid waxaa ugu qoran madaxweynaha federaalka, mid ra'iisul wasaaraha ugu qoran, mid taliya ciidanka ugu qoran. Masajo isku diraa dhalinyarada. Wuxuu leeyahay, adi saddex xidiglaan kaa dhigay, adiga gudoomiyaha gobolka ku wadaa, adiga waxaa lagaa dhigi rabaa gudoomiyaha degmada, markaa lagaa dhigi rabaa madaxweynaha. Majeedo codkaaga magacaaga gudbiyey. Asna waxaan leeyahay, war ilmahan qarha ka tuurin, dallacsiintii oo la sameeyey waa ka qadis, ilaa adaa been u sheegaysa, mana u rabtid horumar, ma u rabtid. Ninkaasna waxaa waaye in layska qabto, ummadda iska qabato. Waa sagaal xildhibaanaan leenahay. Dadka kale ee biyaal waa dantooday bursanayaan, kan dulmiyo ugu noqnoqonayaa meesha. Wuxuu la oo maxaa la yidhahdaa koo wuxuu yidhi waxay la bukeen, way la soo baxeen uu yidhi. Nimankan waxay meesha ugu noqnoqonayeen danta ay lahaayeen tan waaye dhulkaa in la qaybiyo. Meel walbana waa la qaybinaa. Haddii labadan nin ama saddexdaa nin abtiyaasha loo dantooda la raaco, waa kuwii dalka laga ilaalinayo. Kacdoonkii kacayne ayaga weligooda maysan dadkan dhinacooda ahayn, dhinacaas kale jireen. Sidaa darteed waxaan leeyahay dalkan nabadu ahaa 7dii sano lasoo dhaafay, colaad dadka yaa loo abuurin, ummadda dulmiga ha laga daayo, maxaa la yidhaahdaa, oo dowladda iyo dadka laysku xumaynaya ha laga daayo. Waxaa xogta oo aan ku celinaa, dowladda waxaa la leeyahay dulmi dadka waa idin dulmi, dowladdan waxaa waaye xooggeeda lidinku dilaa, haddii kale wax bixiya. Dadkii tuulada deganaa sidaasaa lagu handadaa. Ummaddan magaaladan maxaa la yidhahdaa waxgaradkeeda Xamar uu joogaa, markay degan yihiin dal iyo dibad ay joogaan, aqoon-yahano waaye, cid oo ka ogolaanaysa male. Warkaasaan xoojinaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga guuleysan doono oo maxaa la yidhahdaa dulmigana meel ummadda kale ee uu soo qaldaaya ee maalin walba hoteelada lacagta ugu cunayn. Waxaa leeyahay ninkaas suldaanka sheeganayo 2003dii ilaa iyo maanta Biimaal wuxuu soo mara dhan waa idinla jiray. Biimaal inuusan saameyn ku lahayn waa ogtihiin, ee ummaddan colaad ha u abuurina. Haddii Biimaal howl iyo dan laga leeyahay ama isbahaysi laga rabo ama maxaa la jira howlka laga rabo, gogol Biimaala la dhigaa. Ummadaha kale Majeerteenaan maxaa la jira isbahaysi la geli karnaa, maxaa la Habargidiraan la geli karnaa, Abgaalaan la geli karnaa, Isaaqaan la geli karnaa. Biimaaloo wada dhanoo maxaa la masiirkiisa wada wataa waxaa samayn karo, laakiin saddexdan cunugee daba socotaan yaa idin qaldin. Waxay idin geliyeen waa ogeedeen, inta wiiloo dhimata waa ogeedeen. Dadka yaa laysku soofayn.
Ummadda way qarxi rabtaa, waayo hadda guuxa socdo waxay sabab u noqonaysaa dadka inay qarxaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.